Alla, maanta waa ii maalin kaleeto. Geesi Daarood baan maanta la joogaa, Jimcaale. Maasha Allah, waa niman aada u jeclahay, aada u taageero, raggii aan aada ugu diirsan jiray ku jira. Dad baa raba quwadaha iyaga inay muquuniyaanin. Ilaahu quwadayda ha muquunin. Ninkaanu gobolkan uu wax badan gashaday oo dhaawac lahaa oo dhimasho lahaa.
Ugu dambayn, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa soo muuqday, iyadoo muddadii ugu dambeysay maamulka Siciid Deni uu ku guuldaraystay inay ogaadaan halka uu ku sugan yahay. Warkii ugu weynaa oo xilligan ka soo baxaya Garowe, odayaashii dhaqanka beelaha Ciise Maxamuud oo si rasmi ah ula saftay xilligan Jenaraal Jimcaale, iyagoo fariintii ugu dambeysay u diray Siciid Deni, taasoo ay ku sheegayaan in haddii hal xabad ay ka dhacda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay reer Nugaaleed oo dhan la safan doonaan Jenaraal Jimcaale. Fariimahooduna waxay si toosa ugu dhacayeen Siciid Cabdulaahi Deni markaasi.
Dirayaa madaxweyne, naanayso badan baa jira, dalkana nabadiisu gacantaaday ku jirtaa. Waxaan leenahay Garoowe waa meeshii la rabay xudunta inay ahaato iyo Cawbarin. Arrintaa waxaan madaxweynaha leeyahay, madaxweyne, nabadgelyada Nugaal iyo Puntland adaa lagaa rabaa. Haddana waxbaa la sheegayaa, wixii jira waxaan doonaynaa oo nabad darro ah in la joojiyo.
Waxaa jira maalmahan oo xoogaa soo korortay, sida odayaashii iga horreeyaba ay sheegeen, inay jirto xoogaa waddanka ka jira oo amniga xaggiisa ah.
Qodobkaas intaanan balballaarin oo aan sharixin, Siciid Deni naftiisa ayuu dagaal kula jiraa xilligan. Khudbaddiisii xalay wuxuu ku waayey taageerayaashii ugu badnaa abid. Wuxuu markii ugu horreysay caddeeyey oo fagaare ka caddeeyey in Xamar oo uu nacaybkeeda uga sheekeynayay dadka reer Puntland 3dii sannadood ee lasoo dhaafay ay tahay meel uu ku haminayo ama jecel yahay markaasi in uu tago, cidnana markaasi aysan ka xigin. Su-aal baa timada waxay leedahay: oo Xamar haddaad adiguba u socotid, maxaad u diidan tahay kuwa xilligan Xamar aad ku eedeynaysid in dhaqaale laga siinayo oo aadna leedahay Puntland ciidamo kama qoran karaan? Wuxuu ummadda reer Puntland u sheegayaa in hantidii iyo caqligii iyo maalkii reer Puntland uu ku bixin doono Xamar si ay Xasan Sheekh Maxamuud markaasi looga adkaado. Haddana waxa uu leeyahay: aniga Xasan gudaha Puntland ciidamo kama dhex qoran karo, ciidamo Xamar ka amar qaadanayana gudaha Puntland kama shaqayn doonaan. Waa hasha labada geel jecel weye ee goobta dhexe waraabuhu ku gowracay. Waa hashaas weye labada kala daa, jeceelka Xamar iyo inaad dhahdid Xamar cidna cid aan aniga ahayn ma tegi karto. Kala daa. Waan idinla wadaagi doonaa khudbaddii Siciid Cabdulaahi Deni xalay uu taageerada ku waayey ummadda reer Puntland oo la yaaban, isagoo mataqaanaa xilligan u jid bixin la ummaddii wuu wareeriyey, wuu waalay dadka reer Puntland. Wuxuu markaasi Siciid Cabdulaahi Deni ku noqday qof cabanayo, calaacalayo, haddana cidda dilayso aan la garanayn, dadkii oo la yaaban xilligan. Soo dhawaada saaxiibadeenna, waa 1da Luuliyo 2026. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa qodobadaas xiisaha leh, balse intaan u gudbin, dhammaantiin waxaan ka codsanaya warbixintan muuqaalkan aad laygla dhacdaan, share garaysaan, YouTube-kanana aad ku soo biirtaan. Bal ii kaadiya, Jenaraal Jimcaale oo muddo la weysanaa, Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisuna ay ka eegayeen meelo kale, markii ugu horreysay muuqaalkiisa ayaan idinla wadaagi doonaa mid ka mid a taageerayaashiisa uu ka soo duubtay jenaraalku, taas oo muujinayso in jenaraalku si nabada xilligan ku joogo taliskii iyo xeradii Ligle. Arrintaas oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa ku noqotay niyad jab iyo quus xilligan, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay garan la'yihiin halka uu Jimcaale ku sugan yahay. Balla arka.
Alla, maanta waa ii maalin kaleeto. Geesi Daarood baan maanta la joogaa, Jimcaale. Maasha Allah, waa niman aada u jeclahay, aada u taageero, raggii aan aada ugu diirsan jiray ku jira. Dad baa raba quwadaha iyaga inay muquuniyaanin. Ilaahu quwadayda ha muquunin. Ninka ahay.
Tacabkayga khasaare mayno.
Tacabkaaga Tacabkaaga lama khasaarin.
Wax ka badan baan gelinaa.
Ilaahu tacabkeena ha khasaarin.
Amiin,
Aamiin bo, aamiin.
Haddaba dhanka kale, saaxiibadeenna, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa helaya taageerada xooggan ee bulshada gobolka Nugaal. Qofku haddii mar beesha uu ka dhashay uu taageero ku dhex leeyahay, Taasi waxay u sahlaysaa in guulo fara badan uu ka gaaro halganka uu ku jiro, ama mid siyaasadeed ha noqdo ama mid markaasi nololeed ha ka noqdee. Xilli Siciid Cabdulaahi Deni uu taageero ka waayey qabiilkiisa, jifidiisa Cismaan Maxamuud, oo dadka maanta ugu daran ay yihiin Boqor Burhaan iyo saraakiisha ilma adeertiisa ilmo Diyaano, Jenaraal Jimcaale xilligan wuxuu taageero ka helayaa qabiilkiisa Ciise Maxamuud. Laba nin oo Maxamuud Saleebaan ah weeye. Ninna tolkiis ayaa garab taagan oo garab iyo gaashaan u ah, caasimadii Puntlandna awood buu ku leeyahay. Ninna tolkiis ayaa diidan oo xataa magaalada Qardho inuu ku laabto ayaa shaki badan laga muujinaya. Haddiiba Garowe laga ceyriyo, Qardho inuu ku laabto ayaa shaki badan laga muujinaya. Taasi waxay keenaysaa in Siciid Deni uusan dad tabcan, halka Jenaraal Jimcaale uu dadkiisa tabcaday. Siciid Cabdulaahi Deni inuu calooshiisa uun u tabcayay iyo caruurtiisa, balse istiraatiijiyad kale uusan lahayn muddadii uu siyaasadda ku jiray. Haddaba markii ugu horreysay haddaynu ogeyn odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale markaasi hablaha iyo dhallinyarada magaalada Garowe iyo shacabka iyo raayo caamka bulshada gobolka Nugaal oo taageero lixaad la uga muujisay Jenaraal Jimcaale miidiyaha af iyo adinba, haddana balila arkay nabadoonnadii guud ee beelaha Ciise Maxamuud iyo gobolka Nugaal oo Siciid Cabdulaahi Deni uga digay khatartii 2023 oo weli taagan inuu mid kale ugu daro. Waxayna isku raaceen in go'aan midaysan ay ku qaadan doonaan cidda xabadda ridda, iyagoo haddana farmuuqayo in hadda cidda dhaqdhaqaaqa waddo oo ciidamahan hore loo arki jirin magaalada soo gelisay ay tahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna u direen fariin niyadjab iyo argagax ku noqotay Deni, taas oo muujinayso taageerada Jimcaale uu ku leeyahay qabiilkiisa dhexdiisa.
Nugaal ku dhashay, ku koray baana. Nugaal waxay leedahay oo lagu yaqaanaa inay nabad ka shaqayso, inay nabad ka shaqayso baa Nugaal lagu yaqaan. Waxgaradkeeda iyo caaqiliinteeda, odayaasheeda, siyaasiyiinteedu waxay ku tilmaanaa inay nabad ka shaqeeyaan. Sababtu waxa weeye waa casuumaddii Puntland, dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa, Soomaali oo dhan bay ka dhaxaysaa. Intaa markaan ka soo tago, annaga waxaa naga hadliyey oonka, waxaa la yidhi ololkaa keena. Waxaa naga hadliyey, waxaa la sheegayaa culaysyo badan oo sansaan colaadeed, in la qariyana looma baahna. Waxaan doonaynaa dhinaca sansaanta colaadeed ka socoto inay joojiyaan. Weliba anigu fariin baan waxaan ku dirayaa nin aniga yidhaahda dad iska soco, madaxweynaha Puntland. Annagu saaxiibbana waa nahay, raggii dhab loo soo halgamana waa, waxaanuna ula halgamaynay waddanka inuu nabad ku noqo. Waxaan fariin halkaan uga dirayaa madaxweyne, naanayso badan baa jira, dalkana nabadiisu gacantaaday ku jirtaa. Waxaan leenahay Garoowe waa meeshii la rabay xudunta inay ahaato iyo Cawbari. Arrintaa waxaan madaxweynaha leeyahay, madaxweyne, nabadgelyada Nugaal iyo Puntland adaa lagaa rabaa. Haddana waxbaa la sheegayaa, wixii jira waxaan doonaynaa oo nabad darro ah in la joojiyo.
Wada jeednaa. Waxaan leenahay maamulkayaga iyo dowladdayada Puntland amniga inaad sugtaan xaq baa u leedihiin, laakiin idinka laftikiina hadda waxaan is leeyahay shaqada aan is leenahay amnidarrayta inaad wax ka wadaan baa dhici karta. Hadday jirto ka daaya. Sababtuna waxaan u odhanayaa ciidan aan magaalada joogi jirin oo joogah baanu arag.
Haddaba markaynu arrintaas intaas uga tagno, Jimcaale iyo Deni waa kala adkaadeen. Jimcaalena qabiilkiisii ayuu taageero ka haystaa, magaaladii Gorowana wuu joogaa, garab iyo gaashaanna wuu ka helayaa. Siciid Cabdulaahi Denina iska da reer Puntland kale eh, xataa jifidiisii ma wato. Dhammaan madaxdii Puntland soo martay qabaa'ilkooda hoose ayay ka dhisnaayeen. Waa meesha aan kaa leeyahay, xataa xoge waxaa soo baxay sheegaya in Deni xataa aysan isku wanaagsanayn markaasi qayb ka mida labadiisa waalid iyo qaraabadiisa aynay isku wanaagsanayn. Iska daa qabiil guud iyo jifi guude. Madaxdii Puntland soo martay, Cabdullaahi Yuusuf, Cadde Muuse, Faroole, Gaas, kulli qabaa'ilkooda kalama kulmin mucaaradad, halka ninka Deni ah uu la tacaalayo jifidiisa hoose. Ninka noocaas marka jifidiisii hoose marka laga soo tago Daarood iyo Harti iyo Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan iyo Cismaan Maxamuud xataa laga sii degay, aan taageero ka haysan jifidiisa, ummadda Soomaaliyeed miyuu hogaamin karaa? Qofka noocaasa Waa meesha Soomaalidu ka oran jirtay ninka ariga lagala quusto baa geela loo diraa. Ummadda Soomaaliyeed marka in been loo sheego ma ahan. Qodobkaas halkaasaan uga tagaya. Waxaa cajiib ah, Siciid Cabdulaahi Deni mar kasta uu hadlo wuxuu waayayaa taageero waaweyn. Xalay kooxihii xagjiriinta ahaa ee muddo dheer Jimcaale iyo tiimkiisa ku dhaliilaya inay Xamar Puntland u burburinayaan oo oran jiray war Puntland iyo Dani hala kala garto, qac buu ka yeersiiyey. Xalayna taageeradii ugu weyneyd ayuu waayey. Meel kastayna ka barooranayaan, iyagoo meel walba ku qorayo oo madaxweyne maxaad ku haysataa kuwan haddaadba adiguba hantidii iyo dhaqaalihii reer Puntland iyo awooddoodiiba aad ku bixinaysay Xamar. Maba ogaba inuu Dani horey u yidhi war anuu nin Xamar ku dhashay oo Xamar aan jeclahay baan ahay. Maba ogaba in dadka reer Puntland qaladka weyn oo ay galeen uu yahay inay doorteen nin ciyaal Xamar ah. Dani isaga horey u sheegay arrintaas.
Aniga magaaladan waa jecloo, waa ku dhashay. Abiil waxaan u dirayaa dadka hadda jooga, hadda aanay ma degeni, annagoo dhanna diyaaraan u nahay, maxaa yeelay qalbigeena iyo qulubteenna la jirta Xamar, wanaaggeedaan rabnaa.
Maamulka Puntland muxuu la dhiban yahay? Waaba intaas un. Maamulka Puntland oo 27 sano hoggaan u ahaa Soomaali weyn oo maqaamkiisii hoos u dhacay waa ninkaas dee. Maamul Puntlandba wuxuu u haystaa qoorsagaaru ku haystaa uu ku gaaraya danihiisa. Inta uu Puntland danihiisa ku gaarayana walaysan jid u baxayn. Waxa uu diidan yahay iyo waxa uu doonayana aan la garanayn. Waxaa cajiiba markii intaan idinla wadaagin khudbadihiisii xalay, isbuuc ka hor kalfadhigii baarlamaanka Puntland wuxuu ka sheegay Deni in Puntland ay tahay dowlad madax bannaan oo ay xataa shirkado shisheeye iyo dalal shisheeye ee heshiisye la gelayso shidaal ay usoo saarato, isagoo bannaanka iska dhigay wax la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed. Waa isbuuc ka hor kalfadhigii baarlamaanka ee 57aad, fariintiisii waa tana.
Lagu yahay sida uu qabo qodobka afaraad iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 44aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Puntland waxay xaq u leedahay in ay si madax bannaan uga faa'iidaysato khayraadkeeda, ayna geli karto heshiisyo caalami ah. Haddaba Puntland waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo rabta inay maal gashato khayraadka ku jira dhulkeeda, haddii ay tahay ganacsato Soomaaliyeed, kuwo ajnabi ah iyo dowladaha danaynaya inay Puntland maal gashtaan.
Kaasi waa mowqif iyo go'aan ummadda reer Puntlandna isbuuc ka hor hadda mowqifkaasay la qaateen. Xalay oo munaasabaddii 1da Luuliyo wuxuu diray fariintan, meel kaleu ka buskiciyey, meel kale buu ka buskiciyey, gitaar kaluu tuntay oo ummadda reer Puntland uu u shiday xalayna waa tanaa.
Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayna kelitalisnimo dambe inuu ku soo noqdo. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, waa loo siman yahay. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, waa loo siman yahay.
Sawtuu shalayna lahaa Puntland waa dowlad madax bannaan, haddana wadaniyadan ku soo booday maxay tahay ama ku soo maaxatay? Macnaheedu waxa weeye inuusan balahayn qiyam iyo hadaf uusan ka lahayn siyaasadda, in mowqif uusan ka lahayn siyaasadda, inuusan qiil helayn. Mucaaradka Puntland maxay haystaan hadda? Xasan Shiraab Gaalgorowa muxuu ka dhex jiray? Dani oo Xamar u socda annaga nama oran kara Xamar maxaad u aadeen. Puntlandba waa meel mataqaanaa xamaamta laga guranayo oo jaranjaro ah, ma jirto cid Puntland daacad u ah. Marka dadka reer Puntland ma Dani dartiisay u dhimanayaan? Marka uma dhiman karaan. Waa sababta xilligan keenaysa inuu Dani waayo taageerada ugu weyn. Ciidan mataqaanaa dadkana ma kicin karo oo xamaasadooda iyo cadiifadooda nin ka faa'iidaysan karo ma ahan. Wiil yaroo Guuleed Saalax la yidhaahdababa ka faa'iidaystayba xamaasadii ummadda reer Puntland, isagoo madaxweynihii Puntland ahna wuu ku dhici waayey. Guuleed Saalax isaguu durayey habeen hore, mucaaradka Puntland buu ku jiraa, kaalinta labaad buu galay doorashadii. Waa ninka hadda la filayo inuu bedeli doono Dani, waa ninka Dani kala wareegay ra'yu caamkii ummadda reer Puntland. Muxuu yidhi? Fariintuu diray waxay ahayd midda tan, waana midda ka turjumayso dhaqanka Dani, waana wax Puntland la haray.
Eedda koowaadna waxaa iska leh Madaxweyne Siciid Deni oo aan mudnaanba aysan u lahayn gudaha Puntland, qalbigiisii iyo maskaxdiisiina ay kursi Xamar yaalla jirto.
Haddaba nuxurka khudbadda Dani waxay ahayd baryootan, calaacal, mataqaanaayay catow oo neef gowracni geeda kama waabto, hadba meel buu haabanayay, ma lahayn xataa nuxur iyo qodobo ma lahayn. Khudbadiisu waxay iska ahayd mid galo kafuul ah, isla meeshuu ku farsameeyey, wuxuu ka hadlayay ma garanayn. Ummad dhan ayuu ninkaasi hoggaan u yahay oo ay sugayaan inuu jiheeyo. Haddii Isaaq Yuhuud galay, Xasan Shiikhna uu yidhi inta cimrigayga aan noolahay Xamar unukaa leh, Mataqaanaa halkaasaana joogaya. Wardaniyow, adiga dadkaaga mowqifkiisii aaway? Isbuuc wuxuu leeyahay Xamar waa cadow, isbuuca ku xigta wuxuu leeyahay Xamar waa magaala madaxii Soomaaliya, isbuuc waa dudayaa sidii habar masayrsan oo kaleu noqday. Adigu balkaale habar masayrsan wax fahansii, ma fahansiin kartid aad. Waali buu ku jira. Anigu waxaan qabaa markay war dhakhaatiir horta ummadda reer Puntland dhakhaatiir ha u dirto Deni si loo baaro maskixiyan. Xataa ma ahan qof caafimaad qaba, ma ahan qof waalan weeye. Ummaddii reer Puntland wuu waalay, isagiina waa waashay, dadkii oo dhan jid iyo jahadiid. Muxuu rabaa hadda? Muxuu doonayaa? Xamar sootuu nagu lahaa, isla meeshu wuxuu ku leeyahay ciidan ba Xamar la iga qoraya, haddana isla meeshu Xamar ammaanteeda iyo inuu hagaajiyo. Isaga ma Xamar baa loo doortay? Deni ma Xamar baa loo doortay inuu hagaajiyo mise Puntland? Indhihiisaba uma jeedaanba Puntland wax la yidhaahdo, wuxuu ku callaqan yahay Xamar. Taasi waxay keentay in dadka reer Puntland uu xilligan ka waayo taageero, isaga iyo nimanka Xamar hadda ka yimidna loo arkay same, aan loo kala hilinayn, oo ummadda reer Puntland ay leedahay kii raayo reerka ha u haro. Waana xaqiiqada rasmiga ah oo meesha muuqata. Haddaba intaasaan kusoo gunaanadaya. Qaybta hoose aragtidana ila wadaaga. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan.